والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu idin badbaadiyo, dhib ciddii qabta dhibka ka qaado, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, inta nool iyo inta dhimatayba, innagana Allah inuu ka daba naxariisto. Dalkeeniina Ilaahay subxaana wa tacaala badbaado iyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo xasilooni iyo xornimo baan Ilaahay subxaana wa tacala weydiinaya. Maanta waxaan ka hadlayaa oo xooggayga saarayaa nin siyaasiya iyo nin ajnabi ah oo ka mid ahaa ajaanibtii dalka usoo shaqo tagtay, mar horena soo galay Soomaaliya, Berbera ka shaqaynayey intaan dowladdu burburin, program ay leedahay UN Development Project program ah ka shaqaynayey oo la yidhaahdo Matt Bryden. Matt Bryden af Soomaaliga aad buu ugu hadlaa. Waa nin aada private u ah oo xogtiisa aan lahayn oo aan la qorin, in yar mooye oo dad ka qorqoray mooye, dad yaqaana ka sheegeen mooye, aan ogolayn in xogtiisa la helo. CV-giisa lama arko. Ninkaas Matt Bryden la yidhaahdo waa nin aad iyo aad iyo aad u xun. Waa nin fahamsan in maadaama uu nin caddaana yahay dhalasho ahaan, waa nin Ingiriis iyo Canadian haysta dhalashadooda. Ingiriisku ku dhashay, Canadana waa ku koray. Ciidamada Canadu ka tirsanaa oo ka dhex shaqeeyey oo askari ka noqday, kadibna wuxuu galay programmadaas UN ta ah kii. Markii wadanku burburay, ninka waxaa loo qaaday Nairobi, halkaasoo la dejiyey, maadaama non essential staffkii ay qaadeen markii kii 90gii ay soo burburi rabtay, dalku burburi rabay, August baa la qaaday. Wuxuu u noqday markii dambe oo Soomaaliya uu kusoo laabtay, wuxuu u noqday advisor Canadian ambassador 1992. Inuu muddo usii ahaa markay dhammaatay lama sheegin, laakiin inuu markaa u bilaabay baa la sheegay. Wuxuu hogaamiyey program la yidhaahdo War Torn Societies Project, wadamada dagaalada sokeeye ay baabi'iyeen mashruuc ah oo lacag lagu siinayay buu madax ka noqday 1996 ilaa 2003. Waa nin af Soomaaliga si fiican u yaqaano, hadalkayga hadda aan sheegayo si fiican buu u fahmayaa. Waxaa la yidhi wuxuu kaloo noqday acting director, kusimaha hogaamiyaha ama guddoomiyaha kusimaha Horn of Africa Project la yiraahdo oo loogu talagalay program koox UN ka tirsan oo la yiraahdo International Crisis Group ayuu madax ka noqday. Wuxuu advisor u noqday sidoo kale marka qoladaas wuxuu ka shaqeynayay 2004 ilaa 2005 Crisis Group. Wuxuu advisor u noqday USAID iyo US Embassy labadaba. Wuxuu u noqday advisor uu kala talinaya arrimaha Soomaaliya. Wuxuu iyaga u noqday 2007 ilaa 2008 buu Maraykanka u ahaa la taliya safaaradooda iyo USAID labadaba, programka la yiraahdo taakulaynta Maraykanka taakulayntiisa. Wuxuu coordinator ka noqday monitoring group la yiraahdo on Soomaaliya iyo Eritrea loogu talagalay in la monitor gareeyo 2008. Ninkaasi wuxuu monitor gareynayay arms embargo iyo violence. Waa meesha Soomaaliya in la saaro cunaqabatayn xagga hubka ah laga maamuli jiray, sanad walba laga kordhin jiray, sanad walba laga maamuli jiray, sanad walba laga qori jiray, intaas oo arrimood oo kulligeed wada khariban laga qori jiray, si ma garanaysaa loogu hayo Soomaaliya inaysan hub iyo aysan awood ciidamadeedu yeelan. 2011 ayay waxay isgaleen Faroole. Dowladda Puntland waxaa ka jirtay Faroole ka hor muddo socotay bahasha la yidhaahdo piracy ama burcadbadeed aad iyo aad u baahsan oo ilaa waqooyiga ilaa dhinacaana Muqdisho soo gaartay, dhinaca Kismaayo kama jirin. Laakiin de maadaama Puntland ay ugu dheer tahay xeeb ahaan, ayadaa awoodda ugu badani ay taalay, iyadaana dhanku culaysku u badnaa oo eeddu u badnayd. Waxaa dhacday marka Faroole wuxuu ku eedeeyey iyo dowladda Puntland Madaxdeedu inay ka qaataan lacag, ka qaataan lacagaha ransomka ah oo, magaranaysaa, madax furashada ah oo ay burcadbadeedu qaadato. Runtii dowladdii Faroole way la diriirtay burcadbadeedii ilaa markii ugu dambeysay ayba dhaheen waa ka guulaysana, waa ka takhalusnay. Ciidamadii Imaaraadku ay haysteen oo calooshoodu shaqaystayaashii Black Water la oran jiray iyo Saracen ay haysteen ayuu Faroole intuu ku dagaalamay xoog kaga qaaday. Wuxuu kaloo la wareegay ciidankii Maraykanka u shaqayn jiray oo la oran jiray PIS, Puntland Intelligence Service. Puntlandna way ka furnaayeen, Somalilandna way ka furnaayeen, koonfurtana way ka furnaayeen. Maraykanka ciidan iska leh, isagaa leh oo ku shaqaysta. Hadda weli Xamar waxaa ka jirta midii la oran jiray hadda commandosta, isagay toos u hoos tagaan, ula shaqeeyaan. Waxaa laga furfuray oo xoog lagaga furfuray security agencyga ama NISA. Yacni waxaa jirta marka shirkad noocaas ahayd oo PIS la oran jiray oo lacagta Maraykanku siiyo, oo Faroole iyo iyaga waxaa dhex maray dagaal kharaar oo uu markii dambe kaga guulaystay. Ciidamo hadday yihiin reer Puntlandna anay hoos imaanayaan, hadday idinku leedihiinna kaxaysta oo la taga. Puntland saasay kaga guulaysatay. Ciidamadaas labada ah waxaa lagula diray burcadbadeedii. Dad aad u tiro badan baa laga xirxiray, in badan oo maxaabiisa oo ay qabqabsadeen caalamku oo Seychelles iyo meelo kale la geeyeyna waxay ku guulaysatay dowladdii Faroole inay soo celiso. Marka runtiis ma ahayn inay burcadbadeedda iyagu ka shaqaystaan, way la dirirayeen oo dad badan ba hadeerba u xiran, dhowr boqol oo qof baa u xiran dadkaas. Ninkaas marka Faroole markay isgaleen uu ku eedeeyey waxyaabo badan oo kharibanna uu ka qoray Puntland ayuu u jawaabay. Marka wuxuu yidhi, isagoo isticmaalaya booska uu joogo oo monitoring group ah, ayuu wuxuu faafiyaa wax alla wixii burburin ah oo Soomaaliya lagu burburinayo. Wuxuu faafiyaa colaad uu Soomaalida ka dhex abuurayo. Faroole wuxuu yidhi naag reerahaas dariska buu qabaa, ma naqaan anagu inuu qabi karaba, ma aaminsani. Nin gaalihii meeluu ku islaamayna ma garanayo. Asal ahaan waa gaal isagu, meeluu ku islaamay waa in la ogaadaa. Iyaduna asal ahaan waa Muslim, meelay ku gaalooday waa in la ogaada. Isma qabi karaan nin gaala iyo naag muslina. Laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun, xalaal isuma aha. Ilaahay subxaana wa tacala baa caddeeyey. Marka wuxuu yidhi reerahaas inay go'aan buu ka shaqaynayaayo. Mid waxaa jira Soomaaliya caayo oo isaguna u ah lobbyist u ahoo Maraykan oo jooga Maraykanka oo sheegta inuu yahay weriye oo laakiin lobbyist ah oo isaguna ka shaqeeya Somaliland waa wadan madax banaane ha go'do, waa wadan nabadee ha go'do waxaas. Marka Faroole wuxuu ku eedeeyey, isagoo positionkiisa isticmaalaya UN ta uu ka joogo, ayuu annaga Soomaali ahaan burburkayaga ka shaqaynayaa, wuxuuna ka faafinayaa dacaayaad iyo kala qaybqaybin iyo isku dir. Ninkaa isaga ah, Shariif Sheekh Axmed, ayaa wuxuu markuu u adkaysan waayey khaladkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo dhibaatadiisa, wuxuu ku xukumay PNG, persona non grata. Persona non grata waddankaa lagaga eriyey. Waxaa la yaab leh ninkii noocaas ahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu consultant ka dhigtay. Xasan Sheikh waa nin shidaysan markii siyaasadda la yimaado, aad buu u shidaysan yahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo, waa tacliiq baan gelinaya halkaa, house nigger iyo field nigger. Markii Maraykanka la joogay oo dadka la addoonsan jiray, waxaa jiri jiray dad la yidhaha house nigger, ninka guriga ku nool oo guriga ka shaqeeya ama ninka madow oo niggerka ah oo guriga ka shaqeeya. Xukun gaara iyo nolol gaara iyo dhaqaalo gaara ayuu ku qabay masterkiisa. Dhar fiican buu gashan jiray, dharka uu odagu naco baa la siin jiray, cuntada uu reebana waa la cuni jiray, gurigana waa dhex seexan jiray meel ka mid ah. Marka nolol wuxuu haystay marka loo fiiriyo addoon iska fiican. Marka ninka la yiraahdo Malcolm X baa wuxuu ka sameeyey speech heer sare ah oo wuxuu yidhi house nigger dad yar bay ahaayeen, laakiin waa qof qancay oo ku qancay nolol yar oo khariban oo uu ka helay masterkiisa. Waxaa jiray field nigger, kan beerta falaha, kaas waa la garaacaa, masterka wuu neceb yahay, dhibaatuu qabaa, dhar fiican ma qabo, dhar jexjexan buu qabaa, intaa waa shaqaynayaa, cuntada cunaa waa cuntada la daadiyo oo qashinka lagu daro cunaa, banaankuuna seexdaa. Isagu marka waa neceb yahay masterkiisa, kan kale waa jecel yahay. Wuxuu yidhaahdaa Masterku hadduu xanuunsado wuxuu yidhaha, "We're sick," waan xanuunsannahay. Waa qolyaha iyagaan dibadaha jooga, cultureka iyo dhaqanka meelahan ka jira wax badan baa ka qaadanay. Waxaa ka mid a waxyaabaha annagu aan ka qaadanay "we are pregnant", waa uur baan leenahay. Xaasku markay uur leedahay oo laydin weydiiyo, ninka la weydiiyo wuxuu yidhaahdaa, "Uur baan leenahay," "We are pregnant." Kolley dhaqamada kala duwan oo qolka ilmaha lagu dhalo oo islaantu ay ku dhasho, ninku waa inuu dhex joogaayo, hawsha qaybtiisa kaga jiraayo. Xaggana waaba laga cayriyaa ninka areadoo dhan. Marka anyway, "We are pregnant" say u dhahaan, isagu wuxuu yidhahdaa, "We are sick," waa xanuunsannahay. Odaygii baa xanuunsan, masterkaa waa xanuunsannahay, waa jecel yahay. Wuxuu yidhi wuxuu jecel yahay ninkan in ka badan intuu naftiisa jecel yahay. Maxaa usoo qaatay? Dadka siyaasiyiinta ah waxaa ku badan wax la house nigga. Ninkaa isaga ahoo laga eriyey shaqada, waddanka laga eriyey, persona non grata, meel ay kaga noqotay maxkamad inta la saaray ma hayno. Waxaan haynaa Xasan Sheikh oo uu la taliye u yahay oo millions of dollars uu ka samaynayo dowladda Soomaaliyeed, isagoo weliba caayaya. Dhaqankiisa waxaa ka mid ah distortion iyo, ma garanaysaa, qofka in blackmail lagu sameeyo, in qofka la adoonsado oo maskaxda laga adoonsado oo xoog wax lagaga qaado. Waxaa ka mida dhaqankiisa inuu been ka sheego oo khuraafaad iyo cay ka faafiyo siyaasiyiintu ay ka baqaan, inuu handado, inuu qaar laayo. Dad Soomaaliya uu dilay baa la sheegaya oo ku dilay meesha la yidhaha Nairobi. Waa nin aad iyo aad sharis ah, khariban oo ma garanaysaa, aad u dhibaato badan. Wuxuu leeyahay shirkad la yidhaha Sahan Research. Isaga iyo Sahan waxaa eriyey Shariif Xasan Sheekh. Meelu ka keenay ma naqan, waa soo ceshaday. Hay-adihii UN t inta la dacweeyey oo la dabagalay, monitoring groupka waa laga eriyey. Conflicted buu noqday markuu furtay Sahan. Conflict of interest bay iyagu ku eedeeyeen, laakiin waxaa dembiga uu galay oo dhan oo kale dankama ay laha. Soomaaliya sirteedii buu bixiyey. Markii dowladdan ka dambeysay Xasan Sheikh ay timi, sidii oo kale right away Farmaajo waa eriyey. Sahan waa laga eriyey waddanka. Iyada iyo shaqaalaheediina waxaa lagu eedeeyey inay yihiin espionage ama jaajuusna, spying, inay dalka Soomaaliya sir ay leedahay ay faafiyeen oo ay u faafiyeen caalamka iyo wadamo kale si ay lacag ugu helaan. Waa nin aada uga shaqeeya Horn of Africa destabilization. Wax alla wixii Horn of Africa, Geeska Africa, saddexdan wadan oo Geeska Africa la yiraahdo ayuu target ka dhigtay. Kenyuu degan yahay. Saddexda wadan oo kale oo ah Soomaaliya iyo Itoobiya iyo, magaranaysa, Eritrea, wuxuu ka shaqeeyaa, ka qoraa, ka sheegaa wax alla wixii dhibaato ah oo dhibaato lagu geysan karo, ma garanaysaa, jiritaankooda. Aad iyo aad Eritrea iyo Soomaaliya wuxuu ka qoraa akhbaar aan caadi ahayn. Isaga iyo kooxdiisu Twitterka aad bay active uga yihiin. Dib jir buu kusoo galaa. Aniga way blockay. Qofkii uu arko inuu target garaynayo, wax ka sheegayo, wixiisa soo saarayo, block buu saaraa. Isaga iyo Rashiid Cabdi iyo koox weeye. Waxaa la shaqaysta oo kale oo connection ay leeyihiin oo intaa difaaca Heritage kuwa la yiraahdo, oo ma aqaan hadda waayadan dambe ma arag iyagoo difaacaya, laakiin Heritage iyo Garowe Online waa connected. Waxaad arkaysaa iyagoo wada qaadanaya mashaariic. Waxaad arkaysaa iyagoo isku same group ay wada siinayaan funding. Nimanka iyaga ah waxaa laga eriyey dalka. Waa la charge gareeyey mar dhexe, sanadkii hore inay ahayd baan umanaya. Waa la charge gareeyey, si official ah baa loo charge gareeyey oo maxkamaddu ay ku xukuntay, kusoo ogtay dembiile. Marka waxaa loo qabtay inay maxkamad yimaadaan, way imaan waayeen. Isbuucii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu xukumay Matt Bryden 5 sano. Wixii hadda ka dambeeya dowladdu waxay dalban doontaa in extradition lagu sameeyo, meeshuu joogaba inta lasoo qabto, Interpol inta laga dacweeyo lasoo qabto. Ma dhacaysaa mase ma dhacayso? Inta badan ma dhacayso, laakiin dowladdu siyaabo kale oo ay kusoo qabsan kartaa jirta, oo dad baa private security baa loo diri karaa, soo qabta la oran karaa, lacag lagu siin karaa. Anyway, house nigga waxaa ku sifaysan dowladda dhexe oo u dhexaysa labadii dowladood oo ninkaa PNG ku xukumay labaduba persona non grata. Muxuu kaga noqday? Muxuu qaatay? Ma garan karno.
Xasan Sheikh ciladahu lahaa waxay ahaayeen oo ka mid ahaa inuu lacag raadinayey iyo inuu baqayey. Labadaas sifaba ninkaanu waa labada sifo uu kaga danaysan jiray siyaasiga Soomaaliga: inuu lacag siiyo, isaguna lacag ku qaato, project iyo wax siiyo oo halkaa laga wada faa'iido oo personal gain laga wada helo, wax qof shaksi dan shakhsiyeed laga wada helo, iyo inuu handado oo u dhaarto oo yani target gareeyo oo isku dayo inuu, aniga dhowr jeer intaa wax ka qoray, uu Twitterka uu soo geliyo "Ninkan waa nin fugitive, Canada ha soo qabato, booliiskan ku report gareynana," dhadhadha, si aan u baqo oo markaa aan uga cararo. Xisaab male. Booliiska waa la shaqeeyaa, chiefka, chief of the police magaalada aan deganahay masaajidkan keenaa. Anytime aan u baahdo baa la fariistaa, cellphoneadaan kala haysanaa. Marka inuu yani qofku hadduusan baqayn lama handadi karo, laakiin hadduu baqayo iyo hadduu iimaan kala yahay oo dan leeyahay, labadaba waa la handadi karaa. Sifadaasi marka sifo xun oo dowladda Xasan Sheekh ay lahayd bay, dowlad corrupted ah oo stooge ah oo aan baqayn, baqaysa oo aan cidna iska celin karin, saas u wada rukuucaysa, sujuud iyo rukuuc buu ku jiraa 24-ka saac, lacagna raadinaysa oo saddexda article oo aan mar gaara Xasan Sheikh kaga sheekayn doono oo ugu khatarsan, mid ay haddeer usbuucii hore qortay New York Times iyo mid ka horreeyey oo ahaa ninkii lawyerka u ahaayoo lacagtii 12 milyanka iyo barka ahayd oo isaga iyo Fawsiye iyo Cabdisalaan Hadliye la weydiinayo, maxkamad lagu saari doono meeshay geeyeen oo lacagtii Soomaaliya u taalay ay qaateen, oo haddeer lawyerkoodii xiran yahay, lawyerkii Jeremy uu ku xiran yahay Maryland, iyo journaal iyo tan Matt Bryden lagaga hadlayo. Saddexdaas arrimood waa saddex arrimood oo internationalku ay qoreen oo document garaysan oo Xasan Sheekh dhexda kaga jiro, oo marna uu lacag raadinayo, marna la handadayo, marna aan la garanayn wuxuu ku shaqaynayo. Ninkan isaga ah wuxuu ka mid yahay dadka dalkeenna usoo shaqo tegey. Gabre isagaa ka kharibnaa, isagaa ka khatarsanaa, isagaa ka dhibaato badnaa. Niman badan oo hadeer difaacaya jira oo Twitterka ku difaacaya, waa idiin sheegay, oo social media ku difaacaya, oo Sahan iyo comment garaynaya, oo attached ku ah oo ku xiran oo la shaqaysta. Kuwa Heritage ashkhaas ka mid ah, kamida kuwa Sahan laftigeeda u hire garaysan baa jira, oo qaar aanan weli warkooda hubin baa jira oo madax ahaan jiray oo laygu leeyahay Sahan bay u shaqeeyaan. Haddii aan soo ogaado, hubsado, insha Allah waa idiin sheegi doonaa. Inta ka horeysa ma rabo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyed inaan u sheego, waa loo soo shaqo tegey. Ma inaga keliya laynoo soo shaqo tegey? Maya, cid kastaa loo soo shaqo tagaa. Maalin dhaweyd Ethiopia waxay cayrisay toddoba xubnood oo UN staff ah bay ka eriday dalkeeda. PNG tiri ka baxa waddanka, because waxay qorayaan akhbaar iyo xog aad iyo aad u dhibaato badan oo dalka dhibaataynaysa. Uu ka saaray. Ninkii Guterres wuxuu yidhi "Shocked", waan qaracmay buu yidhi. Qaracan kulligood waa inay qaracmaan oo layska celiyaa. Waa qaracmay. Ethiopia toddobay cayrisay. Doraad 3 beri 4 beri ka hor, waad ogtihiin, Turkigu 10 safaaradood buu safiiradooda yidhi ka baxa waddanka. PNG oo yayihiin waa wadamada adduunka ugu waaweyn. Waxa aan rabo siyaasiga Soomaaliga inuu ogaado waxa weeye, sida loo kala awood badan yahay maaha, ee waa sidaad u geesisan tahay, u kala raganimo badan tahay. Qofku hadduu xataa kaa adag yahay, laakiin aad taqaanid xuquuqdaada, dalkaagii inaad adigu madax ka tahay, inaad xor tahay, inaan cidi kugu maamuli karin waddankaaga. 10 buu ka eriyey oo yidhi ka baxa waddanka, oo u qabtay muddo yar. Maraykanka, Faransiiska, Canada, Netherland, yacni you name it, dadka ugu waaweyn caalamka walle markiiba sujuud bay kulligood ku daateen oo hoobteen oo raaligelin ka bixiyeen, oo waxay dhaheen waa ka noqonay reportkii aan kaa qornay, waa ka noqonay. Maxaa laysku qabsaday? Nin maxbuus ah oo dowladdu ay ku eedaysay inuu inqilaabkii lagu damcay, iskudaygii inqilaabkii lagu damcay in Turkiga lagaga qaado Erdogan uu ka mid ahaayoo xiran bay comment ka bixiyeen oo dheheen ninkaasa la sii daayay, ninkaas waa laga gardaray, ninkaas. Sida ay haddeer uga hadlaan kuwa annaga noo xirxiran ay uga hadlaan. Wuxuu ku yidhi internal affairs baa farageliseen. Waa intaa yarta ah ay ka hadleen nin xiran, ha ka hadlinina wax iyaga ma dhihin. Ka buxu yiri waddanka, dhaqaaqa. Waa inaad go'aan leedahay, nafna leedahay. Ninka Soomaaliga ah oo siyaasiga ahi ha ka barto wax. Maanta maalin uu ka tabaryar yahay Abiy Axmed ma jirto, maalin uu ka daciifsan yahayna ma jirto, maalin uu uga baahi badan yahay westernna ma jirto. Wax ku qaata oo wax ka barta, cashara ka qaata, iska dhacsha wax. Waxaan xasuustaa Markii uu Farmaajo cayriyey Haysam, oo ay ka horreysay Sacuudiga inuu ka diiday 80 milyan inuu qaato, iyaga la safto oo Qatar ka soo horjeesto, oo ay ku xigtay, ay ku jirtay isla ayaamahaas ay ahayd inuu baasaboorkiisii Maraykanka u celiyo, yiri: "Qaata, ma idiin ahaan karo stooge, anigu mana rabo inaan idinka idinla shaqeeyo." Markuu arrintaas sameeyey, waxaa soo baxay qoraallo tiro badan, ilaa sideed madaxweyne oo Afrikaan ah, oo Paul Kagame kan Rwanda uu ka mid yahay, oo ay ka hadalladii aan akhriyay waxaa ka mid ahaa: "Africa waxaa u dhashay new Mandela, nin xor ah baa dhashay, Afrikaannimo aaminsan, qab leh, nool baa dhashay." Aniga maha waxa yidhi, waxaa odhanaya Paul Kagame iyo madaxweyneyaal sideed ah oo yani waxaa lala yaabay nin Afrikaan oo 80 milyan personally u qaaday la yidhi: "Adigu qaado, iska qaado, laakiin warqad uu noo qoro, waxaa tidhahdaa Qatar iyo Sacuudiga, anigu Sacuudigaan la jiraa." Maxay ku tahay? Waxba. 80 milyan waa lacag badan. May sharaftaada iyo cisadaada iyo karaamadaada iyo duntaada yaa la eegayaa. Haddii aad iib tahay, dee house nigger baa tahay. House nigger, guriga, bidaha guriga waa bidda guri iyo bidaha beertay kala yihiin. Horta labada macno, bidaha guriga iyo addoonka beerta iyo addoonka guriga weeye. Marka inaad naf leedahay oo wax iska dhicisid uma baahna inaad xoog leedahay. Waxay u baahan tahay inaad qalbiga ka nooshahay. Awooddu waa halkan, awooddu waa qalbiga. Marka ninkan isaga ah oo dhibaatadaas intaas tiro la eg sameeyey oo Soomaaliya waxaa wax ka qoray nin la yidhaahdo Fartaag Consultant ayaa wax ka qoray. Waxaan la yaabay dowladda Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa Fartaag Consultantigaas wax badan bay ka qoreen. Kii ayay wax badan ka qoreen. Waxa ay wuxuu advice gareeyey Fartaag Consultant in investigation ninkaa lagu sameeyo iyo sahan. Callkaas isaga ah iyo dhawaaqaas dowladdii ka dambeysay oo Farmaajo uunbaa ku howlgashay, laakiin dowladdaasi way ignore garaysay. Gabraa dhex fadhiyey dowladdaas oo aad garanaysaanoo madaxweyne ah, madaxweynaha dalka ahaa, oo anigu aan halkaan hadda ka hor cajilad ka sameeyey, aan leeyahay dalka waa la haystaa oo nin Gabre la yirahda haysta. Waxaa kaloo wax ka qoray Somali Star, article fiican bay ka qoreen. Ma ogola in la waraysto, ma ogola inuu inta soo muuqdo lala doodo. Haddii dood lagu bilaabo wuu cararaa, waa chicken wey, waa nin aad fulay ah, aan ogolayn inuu dood ka qayb galo. Waa nin blackmailing iyo khiyaamo iyo laalaab iyo behind the scene ku shaqaysta. Dad buu iska soo hormariyaa, kuwaa qaylinaya oo yaacaya oo qabaanqab ah baa ku soo gelaya oo adiga ku wada caayaya kulligood. Ma garanaysaa? Kuwa aniga Twitterka igu caayayay, naago iyo niman oo NGO-yada ah. Waxaa ka mid ah naag NGO hogaamiso oo, ma garanaysaa, reer Canada ah oo kuwii caayay ka mid ahayd, iyadana isagana difaaca, oo xataa waxay la gashaa news interviews iyo bay la gashaayo, mana ay dalka kama difaacdo. Dad noocaasa oo khariban baa ninkii la shaqaysanaya oo geesaha ka taagan, iyagoo og inuu convicted yahay hadda, convicted oo dowladdu ay xukuntay oo maxkamad ay xukuntay, maxkamad inay xukuntay ay og yihiin. Ma ujeedaa? Sharciga waddanka xataa ma difaacayaan oo hor garab istaagi mayaan, isagay la safanayaan. Dadka noocaasa oo house nigger la yidhaahdo oo ku badan siyaasadeenna, waa lay wataa iyo waxbaa lay siinayaa, halkaas hungurigaa u nool oo lacagdoonka oo taajiray oo afku caddaaday oo guryaha iyo bakhaarada iyo huteelada iyo businessyada iyo mallasha yeeshay, markay dowladda soo galeenna farmarnaa, oo Xasan Sheekh ka mid yahay oo rag badani ay ka mid yihiin. Waa inaan siyaasadda ka ilaalinaa. Dadkaasi waa conflicted wey, waa qof compromised. Compromised waxaa la yidhaha qof fara laga hayo. Qofka haddii fara laga hayo, uu ciladaysan yahay, maxkamad uu ka baqayo, sharcigu inuu soo noqdo uu ka baqayo, ma ogola sharci in la helo. Dowladnimada in lala diriro, la burburiyo rabaa. Dowladnimadu inay dhaqaaqdo, in ciidamadeenu dhismaan, inaan xoog yeelanno, inaan saaxada caalamka ka soo muuqanno, stageka adduunka aan ka soo muuqanno, dhib bay isaga ku tahay. Intaas marka baan maanta ku koobaya, insha Allah. Ninkaa isaga ahi waa nin dembiile ah, waa nin khariban, waa nin cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, sidii uu Gabre cadowga ugu ahaa iyo ka daran cadowga, weliba ka khatarsan. Gabre nin iska askari oo miskiin oo reer baadiyaab ah. Ninkani waa nin qalinka Soomaaliya kula diriro, ilaa heer UN-ta uu ina kala diriro, oo intuu boos ka helay uu inaga inala diriro. Waxaa akhridaan Somali Star articleka ay ka qoreen. Qof walba waxaan ku waanaya Ingiriiska yaqaan inuu akhriyo.
Article dheer wey, ma wada tarjumi karno. Inuu akhriyo articlekaas. Markaa akhrid baa ogaanaysaa siduu ula dhaqmo siyaasiga Soomaaliga, intuu blackmail ku sameeyo oo handado oo reerahooda iyo familigooda ka sheekeeyo, ay baqaan. Markay baqaan oo ay isku yaacaan bay wax walba u ogolaadaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku mahadsan yahay in uu rag ay jiraan aan ogolayn in la bully gareeyo oo siyaasadda lagu bully gareeyo, dibaddana looga saaray waddanka Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala maanta intaasaan kusoo koobayaa. Khayr badan baa idin rajeynaya. Dalkeena Ilaahay hanoo badbaadiyo. Qabaanqabta iyo tuugta iyo cadowga iyo dadka isu soo bahaystay oo dalkeena kusoo duulayna Ilaahay baan ka leenahay. Diinkii Rabbi baan leeyahay, meeshii laygu tashaday soo Rabbi ma joogin yiri baynu nahay. Rabbi baan ka leenahay, waana ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, waana difaacaynaa. Waxaa nooga imaan karta dhib iyo magaranaysaa mushkilo, laakiin rag baan u nahay. Dhib waxaan u noolnahay adduunka in nala ku dhibo, aakhire saan u badbaadno, adduunka inaan sheegno macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Nabiga sal alla ly slam, Ilaahay subxana wa tacaala Suurat Acraaf wuxuu inuu ku sheegay qiso asxaabu sabti niman la yidhaahdo oo la yidhi ha kalluumaysanina sabtida, oo markaas yuhuud ahaa, oo marka waxay sameeyeen kalluunkiibaa waxaa lagu imtixaanay kalluunku sabtida unbuu yimaadaa. تأتي واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم. Maalinta sabtidaana kalluunkii isagoo yaacaya oo shiraacanaya oo saa u duulayu imaanaya, maalmaha kalena ma yimaado. Waa fakareen, waxay waxaan samaynaa, sabtidana looma ogola. Godad bay qodeen marka, dhaam bay sokay ka qodeen, sabtidu ku dhacaa. Marka Axadda marka la gaaray gurtaan marka, oo waxay ka gurtaan godadkii soke ay ku trap gareeyeen. Trap bay u sameeyeen meel shirqoola. Culimaa marka hadashay: "War Ilaahay ka baqa, war joojiya khiyaamada, Ilaahay waa idiin jeedaa." Kuwo kaloo culimaada waa yidhaahdeen: "Oo idinka maxaa idinku wata dhibkan? Waa ujeedaan dadkan inay dad fasaadsan yihiin, maxaa idinku wata?" Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba arrimood baan ka leenahay bay ugu jawaabeen. Marka koowaad, inay annaga cudurdaar noo noqoto aakhiro oo Ilaahay uusanna oran maxaa u aamusteen. Marka labaadna maybe inay wax maqlaan. Intaa weeye annaga ujeeddadayadu, dan kale kama lihin. Dalkan waa u hiilinaynaa, khataraanu wajahaynaa, diyaar baan u nahay. Macdiratan ilaa rabbina walacallahum yaciduun wayattaquun. Inay baqaan oo ay waansamaanna waa suurtagal markay ogaadaan in la daba socdo, in la sheegayo, in la soo saaray, aan waxba qarsoomayn, inay dib u gurtaan baa laga yaabaa oo ay baqaan. Dantaydu aniga waa intaas, intaasaaba iga badan. Dalkayga waan difaacdo, wax ka weyn oo aan heli lahaa ma jiraan. Ilaahay dalkeenna ha inuu xafido. Diinkaas qolofta la saaray Allah ina ka dhigo shimbiraha lagaga daday. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa ayaan ku jirnaa. Dad masaakiinaa nahay, waa nooga soo shaqo tegay. Rabbi subxaana wa tacaala ina xifdiyo. Inteenna nool oo qalbiga ka nool oo gobta ahna Ilaahay siyaasadda ha inuu ku dhiibo. Inta dhimatay oo qalbiga ka dhimatay ama iimaanka ka dhimatay ama diinta iyo akhlaaqda ka dhimatayna Ilahay dhinac hayna ka mariyo.